Kulan suuban mar kale akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada tabin kale oo ka mid a barnaamijkeena faaqidaada wararka caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda oo aad si toosa uga daawataan janalka Cabdicasiis Barrow. Qodobadaan idin hayo xilligan oo ay bisha May tahay 30 sanadka 2026-na waxaa ka mid ah: dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa waxa ay gashay difaac adag, iyadoo laga baqayo ciidamada Maraykanku inay qaadaan tallaabooyin militari oo ka dhana wadankaasi. Dhaqdhaqaaqa gobolka ayaa cirka isku shareeraya, iyadoo xiisaduna ay isbedelayso. Geeska Afrika, dagaalka ka soconaya Iiraan iyo weliba gobolka Bariga Dhexe ayaa markan usoo tallaabay, isagoo soo gaaraya ciidda Soomaaliya. Somaliland ayaa markii ugu horeysay askar gaara oo 50 askari gaaraysa ku tababartay Tel Aviv. Waxaa lagu soo waramayaa inay dib ugu soo laabteen magaalada Hargeysa. Israa'iilna waxay qorsheynaysaa in Somaliland ay ku wareejiso, sida warbaahintoodaba ay tabinayaan, qalabka difaaca hawada. Labada dhinac ayaa samaysanaya xiriir toosa, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliyana arrintan ay aada u diidan tahay. Ma dhaba ee Israa'iil in ay saldhig ka samaysanayso magaalada Berbera, halkaasoo qiyaastii 250 kilomitir u jirta xeebaha wadanka Yemen, gaar ahaan aagga Sanca oo la doonayo in Israel ay ka basaasaan kooxda Xuutiga? Sidee wax u socdaan? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa khiyaarta ay nala socotaay. Dowladda Maraykankana waxa ay baaritaan ku haysaa gantaal ay farsamaysa wadanka ama uu farsameeya wadanka Shiinaha oo lasoo warinayo in lagu soo rido diyaaradii F-15, taas oo ciidamada dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay hawada kasoo tuureen. Gantaalka loo adeegsaday ayaa waxaa la leeyahay waa mid garabka laga gano oo ay dowladda Shiinaha farsameeyeen. Telefishinka NBC News ee Maraykanka laga leeyahay ayaa haddaba soo bandhigay dood cajiiba iyo Aqalka Cad oo bilaabay arrimahaasi dib u daraasayn inuu ka sameeyo. Maxay Beijing arrintan ku tilmaantay? Iyana barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan, ikhyaaray. Dowladda Maraykanka waxay sidoo kale ku dhawaaqday in ay gacanta ku dhigtay shabakad ay ku tilmaameen in ay dowladda Iiraan u shaqaynayeen oo dhinaca teknolojiyadda ah, taas oo ka kalluumaysanaysa gudaha wadanka Maraykanka. Sheekada waa isla dhaaftay gobolka Bariga Dhexe oo Trump waxaa loogu dhacayaa shirkadihiisii teknolojiyadda. Sidee arrimahan iyana loo falanqeynayaa maanta? Qodobadaas ayaan si gaara u faaqidayaa, khiyaaray. Meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah, islamarkaana kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saaro, share gareeya muuqaaladeena si muuqaalka meel fog oo u gaaro. Like ayaad saari kartaa, commentina waad ka bixin kartaan. Waa mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Warbaahinta kala duwan ee Israel qaarkood ayaa ku waramaya in xiisada gobolka Bariga Dhexe ka taagnayd ay markan u wareegtay dhinaca wadanka Soomaaliya, kadib markii Somaliland ay tababar 50 askari ah ugu soo xirtay Tel Aviv, sida warbaahinta nidaamkaasi ay ku waramayaan waa Israel oo ay xiganayaan warbaahin kala duwan oo ka mid yahay jariirada Nabdi la yidhaahdo iyo weliba telefishinka RT ee wadanka Ruushka uu leeyahay, oo dhammaan qodobada arrintaasi la xiriira hadda bannaanka keenaya. Sidoo kale khubaro istaraatiijistayaal ah oo ka tirsan nidaamka Israel ayaa lagu soo waramayaa in maamulka gooni ugoosadka ka ah Soomaaliya ee Somaliland ay booqdeen, iyagoo halkaasi kula kulmay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waa sida xogta ku qoran ay tilmaamaysa, kadibna ay u sheegeen inay doonayaan inay ku wareejiyaan qalab istaraatiiji ah oo loogu talagalay nidaamyada difaaca hawada.
Oo haddii xaaladda gobolka Geesku ay isbedesho saameyn abuuri kara Somaliland inay ka hortagto weeraro kasta oo gobolka soo gaara. Somaliland iyo Israel labadaba midna si rasmiya arrintan uma xaqiijin, laakiin qaar ka mid a warbaahinta Israa'iiliyiinta ayaa laga soo xiganaya arrintan. Dooda sidoo kale sheekadan ku qoran ee la baahinaya waxaa ka mid ah in Israel ay baadigoob ugu jirto sidii ay ku heli lahayd saldhig ay Berbera ka samaysato, halkaasi oo ay doonayso inay ka basaasto dalalka gobolka Bariga Dhexe ku yaala, oo uu ka mid yahay baa layidhi maamulkan la yidhaahdo Xuutiyiinta ee magaalada Sanca hadda gacanta ku haya. Magaalada Sanca marka la fiiriyo, kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen ayaa gacanta ku haya, waxaana gacansaar ay la leedahay kooxdaasi dhinaca wadanka Iiraan, maadaama Maraykanku ay si weyn isku hayaan. Warkan waxa uu sidoo kale tilmaamayaa dhinaca Israel ka imanaya ee arinta Somaliland taabanaya. Khubarada qaar ayaa sheegaya in wadanka Masar uu Geeska Afrika hadda ka muujinaya walaac xoog leh, gaar ahaan marinka Baabulmandab, halkaasi oo laga baqayo in Israel ay usoo fariisato waa Masare, taasina ay saameyn aada u xoogan ay ku yeelan doonto mustaqbalkooda iyo weliba halkaasi dowladda Masar oo hadda joogitaan kule baa layidhi Geeska Afrika. Dowladda Muqdisho waa Soomaaliya ee xiriir dhowna la leh, taasi oo dhinaca Somalilandna hadda ay u muuqato in Israel ay si weyn usoo dhaweysatay. Somaliland ayaa dabayaaqadii sanadkii hore waxa ay aqoonsi ka heshay nidaamka Israel, taas oo ay u aragto albaabka ictiraafka wadamo fara badan ay soo dabageli karaan nidaamkaasi. Hase haatee tani waxaa si weyn u diida dowladda federaalka oo ku tilmaantay tallaabada Israel ay qaaday inay tahay mid aan la aqbali karin, waxaana Muqdisho ay ku eedeysay Tel Aviv in ay si cad ugu soo duushay qadiyadii madax bannaanida wadanka Soomaaliya. Dal fara badan oo ka mid ah kuwa dunida Islaamka iyo dowlado kale ayaa tallaabadan ka soo horjeestay, welina ma cadda sida arrintan ay xal u keeni doonto. Laakiin markaad eegto mushkiladii ka taagnayd gobolka Bariga Dhexe iyo waqooyiga qaaradda Afrika ayaa hadda waxaad moodaa in loo soo waaridayo gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka Soomaalida. Ilaa iyo hadda Somaliland si rasmiya uma caddayn sheegashada warbaahinta qaar ay qorayaan ee ku saabsan in madaxweyne Ciro loo ballan qaaday in lagu wareejin doono nidaamyada difaaca hawada ee nidaamka Israel uu farsameeyo. Isla wararka gobolka Bariga Dhexe haddii aan sii eego, ciidamada Israel ayaa waxa ay sheegeen ama ay qiranayaan inay qaati ka taagan yihiin diyaarado drones ah oo hub lagu soo waarido, kaasi oo kasoo tallaabaya xuduudaha Siinaa iyo Macbar Krama halka loo yaqaano oo dhinaca Jordan ah. Diyaaradahan ayaa hubka gaarsiinaya baa layidhi dhinaca Falastiiniyiinta, waxaana ay dood aada u adag ka keenayaan isbedelada ka taagan gobolka Geeska Afrika iyo xiisada oo weli sii xoogaysanaysa. Dowladda Masar kama hadin eedeyntan, laakiin waxa ay tilmaamayaan marka la eego sanadkii 2025-kii inay kor u kaceen diyaaradaha droniska ah ee lasoo saaro waxyaabaha hubka iyo rasaasta la xiriira, kaas oo dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Bariga Dhexe ee kasoo horjeeda nidaamka Israel ay sida weyn u isticmaalayaan. Waa dood culus oo muujinaysa xiisada gobolku in ay kasii darayso, iyadoo kooxaha tahriibinta hubkana ay hadda adeegsanayaan baa laleeyahay dhinaca tiknolojiyadda iyo weliba diyaaradaha iswada ee dhinaca dagaalka loo isticmaali karo. Ilaa iyo hadda marka laga yimaado dhinaca Israel, ma jirto cid kale oo xaqiijinaysa doodan, mana ka hadlin dowladda Masar iyo Jordan midkood dood arrintan cusub ee ku saabsan diyaaradaha hubka tahriibiya oo dhinaca kuwa iswada loo adeegsanayo. Dhinaca Falastiiniyiinta qudhooda doodka arrintan Israel iyo sheegashadan ka imaanaysa warbaahintooda oo ay ciidamaduna qiranayaan ilaa iyo hadda ma keenin. Tani waxa lagu muujiyey barnaamij baaritaan ah oo laga sii daayay telefishinka iNews TV ee Israel ka howlgala, waxaana uu leeyahay telefishinku tani waa khatar amni oo aada u sii ballaaranaysa oo aan la iska indhatiri karin. Haddii aan sii eego wararka gobolka Bariga Dhexe, xiisad culus ayaa ka dhex abuurmi karaysa goordhow amaba hadda ka dhex taagan aan idhaahdee wadamada Shiinaha iyo Maraykanka, kadib markii la ogaaday diyaaraddii F-15 ee dagaalkii gobolka Bariga Dhexe looga soo riday Maraykanka Oo labada duuliyo ay saarnaayeen ee dhinaca Iiraan lagu soo tuuray, gudahana lagu soo dhigay, in loo adeegsaday gantaal fudud oo dowladda Shiinuhu ay farsameeyaan oo ah mid casri ah, islamarkaana loogu talagalay nidaamyada difaaca hawada. Tani waxaa sii daaya telefishinka NBC News ee dalka Maraykanka laga leeyahay. Telefishinku waxa uu leeyahay nidaamka gantaalka ah ee dowladda Iiraan ay adeegsatay waxaa farsameeyay dhinaca wadankaasi Shiinaha, iyadoo dowladda Shiinuhuna hadda ay si cad u muujinayso in ay si weyn uga soo horjeedo doodaasi. Nidaamka gantaalka la adeegsada ayaa waxaa la yidhahdaa MANPADS kaas, waxaana lagu tilmaamay inuu yahay mid yar oo garabka laga tuuro, isla markaana diyaaradaha dagaalka looga soo horjeedo. Aqalka Cad ee wasaaradda dagaalka Maraykanka ee Pentagonku ayaa waxa ay bilaabeen inay baaritaano sameeyaan, waxaana ay arkayaan dowladda Iiraan in ay hadda awood xoogan ay helayso. Arrimahan tiknolojiyadda dagaalka ee casriga ah oo dowladda Iiraan iyo ururada kale gacantooda geli karaya waxay Maraykanku u arkayaan inay tahay khatar amni oo sii ballaaranaysa, saameynteeduna ay sii kordhayso gobolka Geeska ama aan idhaahde Bariga Africa si weyn u gaari karaya. Shiinaha arrintan lagu eedeynayo waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan gobolka ay xaaladiisu sii cuslaatay, dibna looga baqayo dagaalka u dhaxeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan in la soo celiyo, sida wararka ay tilmaamayaan, iyadoo khubarada qaar ay leeyihiin in diyaaradda F-15 ay soo ridaan dowladda Iiraan waxay ahayd mid mucjiso ah, taas oo muujisa baa layidhi awoodda dowladda Iiraan ay leedahay. Hase haatee gantaalkan inuu gacanta ugu sii galay oo ay ciidamada ilaalada kacaanku adeegsanayaan ayaa mar kale waxay tahay mid walaaceeda leh oo dowladaha reer galbeedku ay ka baqanayaan xiisadda in ay sii adkaato, maadaama tiknolojiyadda iyo hubka Shiinuhu uu hadda u muuqanayo saaxadda dagaalka inuu si toosa ugu jiro. Dhinaca kale markaan eegno, Maraykankana waxa ay ku dhawaaqeen in ay burburiyeen shabakad tiknolojiyadda oo la shaqeynaysa ciidamada wadanka Iiraan, taasoo ka dhex dhisnayd gudaha wadanka Maraykanka. Shirkadan ayaa waxay adeegsatay baa layidhi magacyo been abuura oo loo ekaysiiyey shirkado kale oo Maraykanka gudihiisa ka dhisan, waxaana ay adeegsanaysay ama ay iibinaysay qalab military iyo weliba waxyaabaha basaasinta la xiriira ee dhinaca tiknolojiyadda loo adeegsado, sida qalabka lagu dhagaysta raadiyaasha ciidanka, meelaha xogta lagu falanqeeyo, qalabka gaarka ah ee topografiyada loo adeegsado militariga iyo waxyaabo badan oo Maraykanku uu diidaya bannaanka inay u baxaan ayaa shirkadan ilaalada kacaanka la shaqaysa waxa ay ka dhistay gudaha dalka Maraykanka, iyagoo magac beenana ku shaqaynayay, waa sida Washington ay ku doodaysa. Dhowr shirkadood oo kala duwan oo Maraykana oo qalab casri ah gado technology ah ayay wax ka iibiyeen, kadibna waxa ay gacanta u geliyeen ciidamada wadanka Iiraan, taasoo hadda Maraykanku ay leeyihiin si aada ayaa loo daba socday, haddana xogtooda waa la helay oo gacanta ayaa lagu hayaa. Marka waxay u muuqataa dowladda Iiraan sirdoonkoodu hadda inuu aada usii xoogeysanayo oo dhinac kasta la iska soo galay, oo sheekadu ay xiriirsan tahay min Hargeysa ilaa Washington, oo dowladda Iiraan iyo weliba dhinacyadan loolamaya ee gobolka Bariga Dhexe ay weli kala lushaan. Ikhiyaaray, soo dhawaada. Wararkan iyo wixii kale ee kusoo kordha tabinteenna kale ayaan idinku sheegayaa. Halkaad naga daawanaysaa waa channelka Cabdicasiis Barrow, barnaamijkana waa faaqidaada caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda. Si aa xog iyo macluumaad kale oo dheeraad aad u heshaan, halkan subscribe saara. Waa mahadsantihiin.